Hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegtay in kaalmo bini'aadinimo ay gaarsiisay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo dhibaatada saameynta abaarta ay ku yeelatay. Saraakiil ka tirsan hay-adda oo maanta kulan saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adda Hormuud Foundation ay gaarsiisay deegaanada gobollada Gedo, Bakool iyo gobollo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya gargaar bini'aadinimo iyo weliba qaarkood oo ay uga hortagtay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geysan lahaa deegaanada qaarkood oo Shabeellooyinka ka mid a. Waxaana saraakiil u hadashay hay-adda Hormuud Foundation ay sheegeen in tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo oo saameyn ay ku yeelatay abaarta ay gaarsiiyeen kaalmo bini'aadinimo, taasoo marka la fiiriyo ay wax uun dadka u tarayso, xilli markii hore dadku aanay helin waxyaabo ay uga samato baxaan mushkiladaha haysta. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah maamulaha hay-adda Hormuud Foundation oo madasha saxaafadda kula hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha asaasiga ee mujtamaca ay gaarsiiyeen, isagoo dhanka kalena sheegay in biyo xireen ay ka sameeyeen webiga Shabeelle deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo laga cabsi qabay markii hore in uu kusoo qarshubo.
Dihi jiray abaartaasi waxay u geysatay saameyn xoogan dhammaan dadka ku nool goboladaas, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay saameysay dhammaantiis. In kamid ah gobolka Gedo degmooyinkiisa, dadka degan dhanka miyiga ama baadiya waxay u badnaayeen dad xoolo dhaqato ah oo ku tiirsan nolosha xoolaha ay dhaqdaan. Marka abaartii waxay saameysay dadkii iyo xoolihii intaba. Haddaba annaga oo gacan ka geysanayna in aan gacan ka geysano hadba wixii awooddeena ah abaartaa ku dhufatay gobolka Gedo, ayaa waxaan ka sameynay 10kii maalmood oo lasoo dhaafay gurmad aan biyo ku gaarsiinay dhammaan degmooyinka, inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaan ka howlgalnay ilaa iyo afar degmo oo degmo kasta tuulooyinka hoos yimaada aan gaarsiinay gargaarkaas isaga ah ama biyo dhaaminta. Degmooyinka aan ka howlgalnay waxaa ka mid ah degmada Garbaharey, degmada Luuq, degmada Ceelwaaq iyo degmada Beled Xaawo. Degmada Garbaharey waxaan biyaha gaarsiinay ilaa iyo 54 tuulo oo hoos yimaada degmada Garbaharey. Degmada Ceelwaaq waxaan biyo gaarsiinay ilaa iyo 27 tuulo oo tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceelwaaq, iyo degmada Luuqna waxaan gaarsiinay ilaa iyo 15 tuulo, sidoo kale iyo degmada Beled Xaawo. Degmooyinkaas waxaa jira marka tuulooyinka qaar waxay ku yaallaan meelo aad iyo aad uga fog magaalada oo macnaha ah dhul runtii aad iyo aad u durugsan oo ay.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa muddooyinkii dambe deegaanada dalka ama gobollada dalka ka gaarsiinaysay kaalmo bini'aadinimo, iyadoo marka la fiiriyana hay-addu bishii Ramadaani laga soo gudbay sidaan oo kale kaalmo bini'aadinimo tan iyo markii ay curatay bisha iyo markii ay dhammaatay gaarsiinaysay qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo meelaha ka baxsan intaba.